Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dagaal xoogan oo saaka ka dhacay Yasooman, halkaasi oo laga soo sheegaya khasaare xoogan in uu ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Yoweri Museveni oo ku dhawaaqay in uu taageero la garab taagan yahay dowladda Soomaaliya. Haddaba taageeradaasi waa taageere nooceeya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu baaqay in ay jiraan dad doonayo inay fashiliyaan howlgallada uu kula jiro ururka Al-Shabaab. Goodax Barre oo ahaa wasiir hore, xildhibaan hore, ayaa waxa uu sheegay in uu maxkamad la tiigsan doono qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala gudaha Soomaaliya. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono isla markaana si weyn arrimahan oola socday saaxiibkay Faragod. Faragod, soo dhawow. Dagaal xoogan baa saaka ka dhacay Sooman, khasaare xoogan baa halkaasi laga soo sheegaya. Bal dagaalka sida uu ku dhacay iyo khasaaraha ee ka dhashay, bal warbixin yar inaga sii.
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Bidhanow, meeshan Yasooman la yidhaahdo waxa weeyaan waa deegaan dhanka, maxaan ku dhaha, koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan, cidhifka dhanka koonfureed weeyaan. Ma aha markii koowaad ee uu dagaal ka dhaca meeshan. Deegaankan waa markii labaad iyo weliba markii saddexaad. Hadda ka hor ayay dowladda, weliba ciidamada gobolka Hiiraan ku sugan ee uu hogaaminaya Cali Jeyte Cismaan, ay ka qabsadeen Yasooman kooxihii ku sugnaa ee Al-Shabaab ahaa. Kadib waa meeshii ay ka bixi jireen ee hadda ka hor ciidamada dowladda intay dib uga gurteen ay dib u qabsan jireen. Ilaa dhowr jeer baa la kala qaqabsaday, laakiin ugu dambeyn saaka ayaa dagaal xoogan meesha waxa ayuu ka dhacay ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamo fara badan oo macawisleyda ah iyo xoogga, maxaan ku dhaha, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad qaar kamida iyo weliba, maxaan ku dhahay, dadka beelaha degan gobolkaasi ayaa dagaalo xoogan ku qaaday. Bidhano, waxaa laga dilay ilaa iyo 20 kamida kooxaha Al-Shabaab ayaa laga dilay, sida ay dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Sidoo kale dhaawacyo fara badan oo ilaa iyo 30meeyo gaadhahay ayaa laga dhaawacay, goobtiina waa laga qabsaday. Waxaa kaloo jirta in, ma garanaysaa, firxadkoodii lagu sii raad joogo oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanku ay sii raadsanayaan. Marka dagaalka
Haddii aan ka dhex galo, maxaa keeni kara xilligan guulaha taariikhi ah ee xilligan mataqaanaa ee dhacayo oo isdaba joogga ah? Waan ogeyn marka hore inta badan ururka Shabaab markii dagaalka lala galo yaa guulaha heli jiray, laakiin maalmaha dambe waxaad moodaa in calsaarada laga wato. Guulaha Cali Jeyte iyo huwantiisa ay gaarayaan, maxaa u sababa?
Bidhanow, dhowr xaalo ayaa u sababa. Waxa weeyaan sababta koowaad, dagaalka markii uu bilaabanayay waxaa jiray isbarbaryaac fara badan oo laga dhex waday guud ahaanba dadka huwanta ama qabaa'ilka halkaa ka wada iyo ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadkaasi faraha badan ee iskaashaday, waxaa jiray NGO-yo fara badan, xildhibaano fara badan, siyaasiyiin fara badan, dad kaloo aan la garanaynin iyo dowlado doonaya in dagaalka, ma garanaysa, lagaga soo horjeedo kooxaha Al-Shabaab in lagu fashiliyo. Sidaa daraaddeed Cali Jeyte Cismaan waan ka warhaynaa, in badan buu saxaafadda ka hadlay in la doonayo guud ahaanba dagaalka ka socda gobolka Hiiraan in la doonayo in la fashiliyo. Arrintaasi oo jirta ayaa waxaa ugu dambeyn waxaa imaatay, maadaama ninkani uu noqday haliyey usoo baxay ree Hiiraan, in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu u tala saarto sideedaba dagaalada ka socda gobolka Hiiraan in looga dambeeyo Cali Jeyte Cismaan, sideedaba in looga dambeeyo. Arrintii nooca ahayd ayay ree Hiiraan qaateen, qabaa'ilka is abaabulay, ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Cali Jeyte Cismaan la shaqeynaya, dhammaanba inay talada iyo wax iyo dagaalada ka soconaya gobolkaas in looga dambeeyo Cali Jeyte Cismaan ayaa waxay soo afjartay isbarbaryaac fara badan oo ka jiray deegaanadaasi markuu dagaalka bilaabanaya. Waana midda hadda soo dadejisay guulaha isdabajooga ah ee laga gaadhayo kooxaha Al-Shabaab. Arrin kale oo aan la qarin karin baa jirta, ninka la yidhaahdo Bidhaanow. Arrintaasi ugu muhiimsanna waxaa weeyaan dadka deegaanka hadda ka hor kuma aysan baraarugsanayn in shacabku haddii ay garab istaagaan dowladda iyo ciidamada isgarabsanaya in ay durba guusha gaadhayaan, sababtoo ah kooxdan Al-Shabaab deegaanka ay marto iyo meel walbay ku sugan yihiin.
Telefoonno yar yar ay dadku iska wataan, shirkadii Hormuud baa ka shaqeynaysa, shirkado kalea ka shaqeynaya, ciidankii iyo dowladdiiba markiiba lasoo wacaya: war ciidan intaa dhan, 50 nin dhan oo intaasoo qori ku hubaysan baa meeshan maraya, koox Al-Shabaab ama xalay soo gashay tuulada ee la socda. Isla markiiba tuuladii iswaadhka laga qaban, iyagoo ciidankii u diyaar garoobay, tiradoodii iyo hubka ay wataana laogyahay, gamtun baa loogu istaagi. Laakiin hadda ka hor ma jirin dad shacaba oo ma garanaysaa xogta soo sheegaya, ma garanaysaa, kooxahan Al-Shabaab. Taa waxaa kuugu daliila dhowaan dagaalkii ka dhacay, ma garanaysaa, deegaanka lagu magacaabo
Jibcow.
Jibicow deegaanka lagu magacaabo. Marka ay kasoo gudbeen webiga, marka ay kasoo gudbeen 400 ee nin, dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda way usii diyaar garoobeen, iyadoo xogta la ogyahay, iyadoo la ogyahay, ma garanaysaa, tirada ay dhan yihiin, hubka ay wataan, baabuurta ay wataan, ayaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadkii macawsaleeda iyo dadkii qabaa'ilka ay doonayeen iska dulqaadaan kooxaha Al-Shabaab oo u diyaar garoobay ayay afka dalaq ooga soo dheheen. Kadibna waxaa ku dhacay waxaa, ma garanaysaa, lama sheekaanka ah ee ay gaadhayso tiradooda ilaa iyo 100 iyo wax ilaa 200 in laga dilo, intii kalena la hareeray, waxna ay farxadaan, intii kalena ay buuraha fuulaan. Arrintaasi marka waxay keentay guulaha degdega ee isdaba joogga, maadaama dadka shacabka reer Hiiraan ay garab istaageen ee dadka, maxaan ku dhahaa, ciidamada dagaalamaya, ayaa keentay ayadana in guulo degdeg oo waaweyn ay ka gaadhaan dagaaladaasi.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Haddii aynu aada dhankaasi Cadale, waxaan ogeyn in abaabul xoogan inuu ka socday, ciidamo aada u tiro badan inay tageen, gaadiid dagaal oo isna aan tiro aan lahayn ay gaareen. Ilaa iyo haddana wax dagaal ah meeshaas kama dhicin. Dad badan ba mataqana gaaray, xildhibaano, wasiiro, madaxweyne Hirshabeelle mataqana Cali Guudlaawe. Maxaa heestaa oo mataqaanay Shabeellaha Dhexe loo aadi la'yahay?
Bidhanow, arrintan waxa weeyaan waa run, aad baa looga diyaar garoobay, ilaa iyo 200 oo tiknika ah oo sidaad la socotayba ama aad arkaysaba warbaahinta Soomaaliyeed ay soo duubtay, ciidamo aada u fara badan, ciidamo macawisley ah, kuwii dowladda federaalka, kuwii Hirshabeelle, kuwii qabaa'ilka, ilaa iyo afar qaybood ciidamo ka kooban ayaa ugu yaraan deegaankaasi gaadhay. Waxaa jirta oo iyadana mudnaanta mudan in sideedaba dalka Soomaaliya la doonaya khayraadkiisa laga faa'iidaysto, in ummadda Soomaaliyeed kooxahan Al-Shabaab ee dhibaatada inta badan kusoo hayay inaan laga dulqaadin, in ma garanaysaa nimankan ay ku xidhan yihiin NGO yo fara badan oo u doodaya. Haddaba arrintaas iyadoo oo jirto ayaa xildhibaano qaar ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelle iyo weliba ciidamada qaarkood inay fashilanayaan howlgalka Cadale ee uu doonaya madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in deegaanka Cadale laga dhigto meel istaraatiiji ah oo center oo xaruna oo lagaga duulo kooxaha Al-Shabaab si looga soo afjaro Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Arrintaasi markay dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa aan sidan xogta ku helayna, Bidhaana, uu sheegay inuu asaga uu hogaamin doono dagaalkaasi ka dhanka kooxaha Al-Shabaab, kadibna uu iman doono.
Waayo wuxuu dareemay in la fashilinayo dagaalka.
Waayo wuxuu dareemay in dagaalka la fashilinayo, in dagaalkaasi, ma garanaysa, aan la doonaynin inuu, ma garanaysa, uu hormaro. Kadibna wuxuu yihi: aniga isuga, wax allaal wixii uun abaabula iyo waxaad samayn kartaan sii sameeya. Waana midda hadda keentay in, ma garanaysa, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay abaabul xoogan ugu jiraan sidii, ma garanaysaay, ay u gaadhsiin lahaayeen cuntooyin iyo weliba agab kale ee ay ciidamadu u baahan yihiin, ma garanaysaay, deegaanka Cadale.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Uganda. Heshiis buu la soo galay ninkii ahaa Yoweri Museveni. Yoweri Museveni horey buu u sheegay Soomaaliya inuu ku caawin doono saanad military, lakin wax kale uu ku caawin karo aysan jirin. Hadda maxay tahay waxyaabay ka wada hadleen?
Bidhanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo xoogan oo aada iyo aada u wanaag badan ayuu qaaday. Waa tallaabo boogaadin mudan weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Uganda ayuu heshiis la saxiixday, heshiiskaas oo ah maadaama kooxaha Al-Shabaab uu dagaal xoogan kula jiro in dowladda Uganda ay ka caawiso saanad military oo xoogan si kooxahan Al-Shabaab looga takhaluso. Arrintaasi waa ay soo dhaweysay dowladda Uganda, gaar ahaan madaxweynaha dalkaas Yoweri Museveni. Waxa uuna sheegay in hubkii ugu tirada badnaa ee weliba ugu casrisanaa inuu u rari doono dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midaasoo la rajaynayo in dhowaan, ma garanaysa, lagu wareejiyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Odowa, taasi oo Generaal Odowaan uu sharciyeyn doono. Kadibna, ma garanaysaa, ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan si kooxaha Al-Shabaab looga soo afjaro deegaanada ay baaqiga ku yihiin ee dalka Soomaaliya. Arrintan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u hirgasho, inkastoo dowlado fara badan iyo shirkado fara badan iyo dad NGO fara badan oo lacaga balaayiina dollar ku kharash garaynaya, Bidhaanow, Doonaya sidii dagaalka lagu fashilin lahaa. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan uu ku guuleysto, hubkaana uu helo, waxa ay noqonaysaa inuu baal dahaba ka galo guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii kale oo dagaalkan la fashilay oo lagu guuleystana, ma filayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhammaysan doono muddada 4ta sana ee loo idmaday ee dhowaan loo doortay bishii 15-ka May ee sanadkan aan ku jiro.
Waad mahadsan tahay saaxiib Faragod. Baalcad maanta waxaa ka socday howlgallo. Howlgalladaasi waxyaaba la yaab leh ayaa lagu soo qabtay. Haddaba maxay yihiin waxyaabahaas ka dhacay maanta aagga Balcad?
Sidaad la socotaba Bidhano, waxaa jira mar haddii waxaa la yidhahdo rebelska, waxa luqada qalaad lagu yidhaahdo ama fallaagada, waxyaabaha fashilkooda marka siyaasadda militariga ama dadka militariga ka faallooda marka la tilmaamayo, waxaa la sheegaa in, ma garanaysaa, fallaagadu ay fashilanto oo ay ku fashilanto haddii laba qodob laga helo. Labadaa qodob oo hadda dowladdu ay ku taaganto: kow, shacabka oo soo sheegaya xogtooda iyo kolba deegaanka ay marayaan iyo meeshay shaah ka cabeen iyo meesha ay fadhiisteen. Haddii dadka shacabku ay garab istaagaan, waxa weeyaan nimankaasi waa lasoo afjara. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan haddii shacabku ay soo sheegayaan, tusaale ahaanba, hubka meesha ku qarsadeen iyo meelaha ay maraan iyo goobaha ay ku sugan yihiin iyo, magaranaysa, dadka xidhiidhka la leh, shirkadaha, ashkhaasta, ganacsiyadooda. Haddii arrintaasina dadka shacabka ay ku dhiiradaan inay soo sheegaan, ayaduna waxa weeyaan waa arrin, ma garanaysaa, boogaadin mudan oo soo dedejinaysa in kooxdaasi laga guuleysto. Haddaba deegaanka Balcad, Bidhaano, waxaa ka dhacay in, ma garanaysa, dad shacaba ay soo sheegeen ilaa iyo afar baabuur iyo koox Al-Shabaab oo ilaa iyo lagu qiyaasay shan iyo lix in, ma garanaysaa, meel deegaankaasi duuleedka magaaladaasi ah Balcad ama agagaarkeeda ah inay ku qariyeen oo weliba geeda waaweyn hoosgeliyeen, koox yar ay oga tageen oo ilaalo ahaan oga tageen. Kadibna shacabka ayaa soo sheegay, kooxda ilaalahaydna waa la laayay, afar baabuur oo technic ahna waa laga qabsaday, intii kalena waa lagu raad joogaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas ku safmeera barnaamijkan kooban. Hal mar bal aan taga dhankaas iyo Buulo Burde oo maalimadii shalay ay tageen koox wasiiro ah iyo weliba xildhibaano iyo weliba waxyaabihii laga filayay halkaasi inay ka sameeyaan, laakiin aansan dhicin.
Bidhano, waxaa jirta sideedaba haddaan waxaa jira shalay, maalintii shalay inay booqdeen deegaankaasi wafdi ballaaran oo hogaaminaysa guddoomiye ku-xigeenka Sacdiyo oo ka kooban wasiiro, baarlamaan, xubno iyo saraakiil fara badan oo qeybaha kala duwan ee dowladda ah. Marka intaana u gelin, arrin muhiima ayaa jirta oo ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysa, ee aad ayna ugu baraarugsanayn. Arrintaasi waxa weeyaan wasiirkii hore ee waxbarashada, ninka lagu magacaabo Goodax Barre, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in nimankan haddii aan dhaqaale ahaanna loola diririn oo siyaasad ahaan ama military ahaan base loola diririn, inaan waxba laga qaban karin.
Goodax Barre.
Waxa uu sheegay labada shirkadood ee lagu magacaabo Hormuud oo EVC, EVC, maxaan ku waxa la yidhahda E Dahab ay kala hoos tagaan, in, ma garanaysa, labadaas shirkadood dhaqaalaha ay hayaan iyo weliba bangiyada sida Daarusalaam oo kale, in Salaam Bangi baan Ujeedaa Salaam Bangi, in dhaqaalaha kootooyinka ay u hayaan ee kaashka iyo kuwan kaashka ahayn in ay kusoo wareejiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
EVC iyo eDahab. Salaam.
Haddii ay diidaan oo anteenooyinkooda ay ka doorbidaanna, in, ma garanaysa, dacwad caalami ah inuu la tigsan doono oo laga xidhi doono, ma garanaysaa, shirkadaha ay kasoo karaysteen, maxaan ku dhaha, satarleedka, taasoo khatar ku ah shirkadaha haddayna dowladda federaalka ee Soomaaliya garab istaagan. Dhanka kale ayadana waxaa muhiima, Bidhaano, oo ayadana muhiim ah in, ma garanaysaa, wafdiga shalay gaadhay in ree Hiiraan ay ugu tageen igu sawir keliya, laakiin ree Hiiraan maanta ayna u baahnayn waxa la yidhahdo igu sawire, ay u baahan yihiin waxqabad, saanad military, Dhaqaale iyo garab istaag inay ree Hiiraan maanta u baahan yihiin ee aysan u baahnayn igu sawir iyo gobolka Hiiraan iyo Cadale iyo, ma garanaysaa, deegaanada uu dagaalku ka socdo iyo Jicibow baan gaadhay inayna ka ahayn, ay u baahan yihiin dhaqaale iyo hub iyo waxay isaga celin lahaayeen.
Garab istaag. Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kusoo afmeerina barnaamijkan kooban ee ku dulmarinay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Weliba xogo kale oo dheeraad ah ayaa soo socdo, maadaama dhowaan lagu kala baxay dagaalka, laakiin dhici karta saacadaha soo socda in wax isbedelaan. Halkan baan kula wadaagi doonaa muuqaalada shargare, asxaabtiina la wadaaga.